Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, isaga iyo wafdi wasiiraha uu hogaaminayo, ayaa shir jaraad oo ku qabtay magaalada Beledweyne. Waxaa wasiir Caadle uu faahfaahin guud ka bixiyey xaaladaha guud ee arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka heer federaal. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle in sida lagu heshiiyey dowlad goboleed walba lagu qaban doono laba deegaan doorasho doorashada xildhibaanada federaalka, islamarkaana Hirshabelle lagu qaban doono magaalada Beledweyne iyo weliba magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, isagoona reer Beledweyne ugu baaqay inuu diyaar garoobaan arrimaha doorashooyinka. Islamarkaana waxaa wasiir Caadle waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka qaar ee lagu baahinayo ama leese dhex maraya baraha bulshada, kuwaasoo sheegaya in doorashada xildhibaanada lagu qaban doono Hirshabelle hal deegaan doorasho. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Mudane Maxamed Cali Caadle oo arrimahaasi ka hadlaya, asigoo garbihiisa ay taagnaayeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan ku dara marka inaan la socodsiiyo shacabka ku nool magaalada Beledweyne siyaasadda guud iyo xaaladdu meesha ay marayso. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kuu sheego waddanku wuxuu u jihaystay xaalad, wuxuu ku jiraa adag oo ma aragtay kala guura, xaalad siyaasadeed oo xaqiiqatan muddo dheer dariiqyo kala duwan oo dheer soo martay, khaasatan 10 bilood oo lasoo dhaafay aan loo kala istaagin oo socotay. Waxaad ka warqabtiin in waddankii hadda ugu dambayntii oo u jihaystay doorasho, in doorasho la aado. Waxaan rajaynaynaa sida jadwalka ku qorneed oo aad dhegaysanayseen, 25-ka laga bilaabo waddanku wuxuu gelaa doorasho. Aqalkii sare ayaa la dooranaa 25-ka bishan haddii Ilaah yidhaahdo. Kadibna dhammaan waxaa la rabaa in la diyaargaroobo oo doorashadii loo dhaqaaqo. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada ku nool ee magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ee guud ahaan. Waxaan la soconnaa in ay jirto barabagaando iyo hadallo la wareejinayo oo la leeyahay doorashada waxaa lagu qaban doonaa hal meel, kuraasta Beledweyne taal waxaa loo wadaa Jowhar, kana la yeelaa. Waxyaabahaas waxaan rabaa inaan u sheego inay yihiin wax been abuura, wax ka jira ma jiraan. Waddankan wuxuu ku heshiiyey 11 goobood in doorasho looga qabto. 11-ka gooboodoo doorashada looga qabanaana gobolka Hiiraana kow ka ah, magaalada Beledweyna lagu qabanaa doorashada, kuraastiteela Beledweyney taallaa. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo shacabka ku nool iyo mas'uuliyiintaba inaan dhammaanteen u diyaargarowno sida aan doorashadaas ugu qaba lahayn magaalada Beledweyne, amnigeeda laga shaqeeyo, siyaasiyan iyo ma aragtay amniyanba in magaalada loo dhiso. Shacabkan waxaan u sheegaa haddii ay jiraan dad wararkaas wada oo danagaara leh, waa been, waxba kama jiraan. Halkaanaan ku qabanaynaa doorashada maaragta haddii Ilaahay ka raalli noqdo Beledweyne, meel kale u socota ma jirto. Marka aad iyo aadaan shacabka ugu hambalyaynayaa. Hadda ciddi dan gaarala oo rabta inay shacabka kicisane, waxaan leenahay si kale waxa ugu sheegto waan sidaas ahayn, laakiin taasi ma suuragelayso. Magaaladan doorashaa lagu qabanaa, waa loo diyaargarooba haddii Ilaahay yidhaahdo. Aqalka sare sida sharciguba uu yahay wuxuu ka dhacaa caasimadaha haddii, laakiin maalintii aqalka sare laga soo dhammaado jadwalkeeda berrina waa sii sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Maalinta halkan ay ka bilaabanaysa insha Allahu tacaala waa sheegi doonaa. Waa bisha Agoosto 10-keedan jecelahay inay bilaabanayso ergooyinka waxaas, laakiin berriyaan caddaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo markaan jadwalkaan ko gacanta ku hayna. Aadaad u mahadsan tihiin mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waa salaamaa shacabka ku nool ee ma aragtay iyo mas'uuliyiinta ku nool maaragtay magaalada Beledweyne. Aadaad u mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.